Asxaabta qaaliga, ugu dambeyn UK waa imaaday. Qabow.
Qurux ku Dhiigle iyo waddankii Ingiriiska ee uu tegey maxaa kala haysta? Ya laa xawla walaa quwata ilaa billah. Sug balan dhegaysanay, Qurux ku Dhiigle muxuu leeyahay?
Asxaabta qaaliga, ugu dambeyn UK waa imaaday. Qaboobay igu soo dhoweysay iyo roob yaroo faxfax ah. Meeshaan ayay kasii soconaysaa jadwalkeenii nololeed iyo
Okaadi waariyaa Qurux ku Dhiigle, Ingiriiska in qabow yaallo waad ogeydo, baraf iyo magaranayst, sagaal nigisba, sagaal nigis ayaa la xidhaa. Waa maxay qabow ba igu soo dhaweysay? Ya ma in lagu diiriyaad u baahnayd? Ka gudub, maxaad kale noo haysaa?
Weligayga ma arkin bixitaankayga qof dhoofaya oo caan ah ama qof caan oo waddan ka tegaya waddan kale aadaya sida aniga loogu farxay dadka kale weligood looguma farxin. TikTok, YouTube waa
Dee Qurux ku Dhiglow, in adeer, adiga safarkaaga waxa lagu farxay fahantii, everybody knows that. Ilaa macaslaanta walaba og waxa lagugu farxay. Hanaga hadlin, hadli kari mayne, fahanti dadkaa kuu sheegaye. Arrinta kale xiisaha badan waxay tahay madaxweynaha Jabuuti gabadhiisa ayaa waxaa guursanaya Saadiq John, waa taliyihii hore ee madaxda ahaa iya ninkii de geesiga ahaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, gabadha madaxweynaha Jabuuti yaa hibeynaya, yaase guddoomaya? Ila dhegeysa muuqaalka.
Eeg waryaah, waa marka inantaas waa xadhalay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Meherkeeduna wuxuu ka dhacayaa magaalada Jabuuti. Waxa uu kulmiyey saddex madaxweyne. Waxaa bixi doona, sida lay sheegay, madaxweynaha Somaliland inanta. Waxaa guddoomi doona madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Okaadi, horta marka koowaad meherkaas gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle waxaa isugu imanaya saddex madaxweyne, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi iyo dee Ismaaciil Cumar Geelle. Gabadha waxa bixinaya ama hibeynayaba Muuse Bixi, waxaa guddoomaya Xasan Sheekh Maxamuud baa guddoomaya. Muuse Bixi laba jeer sababtuu bixinaya maad garanaysaa? Laba arrimood. Arrin kaloo xiiso badan baan inii hayaa. Boowe waxbaa bak yidhi ninkii sarkaalka ahaa ee Hargeysa lagu xidhay oo la sii daayey. Yaa sii daayey? Ila dhegeysaha.
Xujeynin aniga doonayo oo sarkaal oo gabar ma jirtaan qabo.
Ala wiilkaas sarkaalkaas soo ma aha gabadha Hibaaq la qabaa? Hibaaq, Hibaaq, ha Hibaaq ku qabaa.
Waxaa sii daayey ninkaas nin seedigiya oo saraakiisha ka mid a Somaliland oo gabadh oo qaba gabadh Majeerteen oo boqortooye ah. Isagii baa kuu sheegaya.
Inkastoon isiridaa oo ilow, inkastoon adkaystoona musnaa, inka badan intaa ma awoodi karo, inka badan intaa ma awoodi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarta maadaama xiise leeyahay. Like-ta ha ku safaadin, magaranaysaa. Midda kale, meeshana meher qaran baa ku jira, fahan ina higa xishoodsiin. Waa in Ismaaciil Cumar Geele halkaa ka arkaa like fara badan, magaranaysa, oo Xasan Sheekh Maxamuud ka arkaa waxay, magaranaysa, oo Muuse Bixi ka arkaa, magaranaysa, yeah, oo Saadiq John iyo xaaskiisa cusub ay halkaa ka arkaan. Soona dhowow, muuqaalka like noo saar, kanalkana subscribe saar. Halka mid yaroon dhalay baa balaayo ku daawanaya, codkiisa halkaas ka maqlaysaan. Midda kalena igu soo duceeya, xaajiyadiina dhakhtarkay ku jirtaa, howlo fara badan baa iska jira. Ii soo duceeya, Ilaahay khayra ka dhige. Ya maxaan maanta inii hayaa? Waxaan inii hayaa ninkii Qurux Kudhiglo Ingiriiska tego oo ay kaga dhigtay Ingiriiska qabow bay igu soo dhaweysay, oo haddaama kulayl bay kugu soo dhaweyn lahayd. Waad ogeedin sagaal nigis iyo sagaal kiishali, sagaal rakajabeto, dumarku sagaal rakajabeete magacaas kari maaye. Waxaa halkan lagu xidha muxuu magaciisa, muxuu waa ilaawey, sagaal rakajabeeto miyaa la yidhaha? Annagu kiishali baanu nahnaa, naxijina niyo. Ya bala dhegeysana ninkan.
Asxaabta qaaliga, ugu dambeyn UK waa imaaday. Qaboobay igu soo dhoweysay iyo roob yaroo faxfax ah. Meeshaan ayay kasii soconaysaa jadwalkeenii nololeed iyo nolosheena cusub. Waxaan idin leeyahay asxaabtayda qaaliga, inta mar walba ii mahad celisa, inta i support garaysay, weligayga ma arkin bixitaankayga.
Qof dhoofaya oo caan ah ama qof caan oo waddan ka tegaya waddan kale aadaya, sida aniga loogu farxay dadka kale weligood looguma farxin. TikTok, YouTube waa iswada qabsaday.
Wuxuu ku leeyahay sida safarkayga loogu farxay weligeed cid looguma farxin. Walaalayaal, anigu ma hadli karaya sababta safarkiisa loogu farxay ee uu dadka kale kaga duwan yahay. Idinku u sheega, anigu ma hadli karaye. Ninkaa la odhanaya balaayaad fagfagaysaa, balaayaad soo bandhigaysaa, niyo ma hadli karaya, ha iga hadlina, hadla hadla, u sheega ninka, u sheega. Ya ka soo gudub. Waddanka Jabuuti waxaa ka dhacaya, ma maqli jirta, aas qaran, ya meher qaran baa ka dhacaya. Waxaa ku kulmaya mudane Xasan, ya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Qoslay, iyo mudane Muuse Biixi, Muuse Afteeg. Artaa xanaaqina de Xasan waniga qosolkiisa soo hadal qaaday, innaga afkiina waa soo hadal qaadaya, xanaaqina weli siday. Iyo Ismaaciil Cumar Geelle iska soo fadhiya 20 sano aara xanaaqina waliyaa reer Jabuuti weydi sidee. Eeg, nin walba wixii maganaysa lagu dacaydeeyaan ku sheegay xanaaqina. Saddex madaxweyne qiimo badan ayaa halkaa isugu imanaya. Marka koobaad gabadha waxaa dhalay Ismaaciil Cumar Geelaa dhalay, waa gabadhan quruxda badanna jalaqsan. Wiilka soo doonanaya kama yaraysto, waa ninkaa magaranaysa. Maraykankii baa yaaba, Ingiriiskii baa qoslay, Canada xanaaqday. Waa ninkaa Saadiq John baa la yidhaha, John magaranaysa ya. Haddaba waxaa xusud mudan Ismaaciil Cumar Dhoole oo gabadhii dhalay hibeyn maayo, Xasan Muuse Biixi baa hibeynaya lagu leeyahay. Waxaa guddoomaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waaba aroos caalami arooskaas. Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, waa mahadsantay abo. Ila dhegeyso horta, ila dhegeyso.
Eeg waryaa, waa marka inantaas waxaa dhalay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Meherkeeduna wuxuu ka dhacayaa magaalada Jabuuti. Waxa uu kulmiyey saddex madaxweyne. Waxaa bixi doona, sida lay sheegay, madaxweynaha Somaliland nanta. Waxaa guddoomi doona madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhalay madaxweynaha Jabuuti. Bal ka war sheekada cajiib, hambaliya soo wada.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta marka koowaad gabadha waxaa dhashay hooyo Sacad Muuse ah, hoos uga degmay Sacad Muuse iska dhaho, oo ay ilmaadeer yihiin dee Muuse Bixi. Mar abtibu u yahay, mar labaadkana de markaynu qowmiyadda Dir isku qaadno. Mid baan kuu sheegayaa, ma og tahay Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon in saddexdooda xabaalood isku meel inay ku aasan yihin? Ma og tahay? Haddaanay wada dhalan oo hooyo aabba aanay wada dhalan, maxaa isu keenay ee xabaalahooda la iskala soo doonay? Waa kuwa Sanaag meel ku wada aasan, meel bay ku wada aasan yihin. Wallahi waa gadhab been ku sheegi maayey. Marka labaad waxaan kuleeyahay calaasha gabadha waa gabadh Dira garanays. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku sharfay Muuse Biixi inuu gabadhiisa hibeeyo, maadaama mar abti u yahay, marna qowmiyadii Dir ee magaranaysa deganeed ilaa Diridhaba, ilaa Jabuuti, ilaa magaranaysa Soomaali Galbeed, ilaa magaranaysa Soomaaliya dhanka Somaliland, alla fara badan ah ya uu hibeeyo. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu gabadhii hibe isaguna usoo gogol fadhiistay oo wuxuu matelaa Saadiq John oo hibadii buu doonaya in loo hibeeyo gabadha. Waxaan idhi gabadhaas lasoo doontay kumanaanka sano ee soo socoto waa taariikh ay ku faani doonto, oo odhan doonto arooskayga saddex madaxweyne ayaa magaranaysa halkaa isku dhegay, wax kala garan maaye. Alla inatu wacanayo wanaagsana. Anigu madaxweynena ma ihi, alla inanteedu nasiib xumaa, madaxweyne ma ihi, madaxweyne iska noqdo. Sidoo kale maxaan inii hayay? Aan ninkii Dhidhiiyo xabsigii baa laga soo daayey, Mujaahid Dhidhiyo ila
Xujeynin aniga doonayo oo sarkaal oo gabar ma jirtaan qabo.
Walaa ninka xabsi Etoobiya laga soo daayey.
Hibaaq, hibaaq, hibaaq ku qabaa.
Hibaaqda maaha hibaaq shaabasna.
Hayba shilcabsada ku jirta life hadee. Haa, albaab baa jooga farxad la soo.
Horta mid baan inii sheegayaa, habluhu waa shay aada u qiimo badan. Marar badan oo naftaada halis ku joogto ayaad hablaha ku badbaadaysaa. Rag baa hablaha wax ka sheega oo yidhaahda waa kantan la waxa. Wallahi habluhu adduunka waxa marka koowaad iyaga keenay oo warshada adduunkaad ka soo dhacday weeyaan. Mar labaadkana deegaan kastoo aad tagto aad bad gashaba, inantiini baa lagu qabaayo oo aad ku badbaadaysaa. Imika anigu haddaan Ogaadeen tago, Ya wallaahi, habarwadaagaha adduunka ugu jecelay baad ayaa kasoo jeeda waddanka Sweden ba xitaa la joogaan, Kenya ilaa Soomaali Galbeed. Iyagaan ku badbaadaya walaal, waa ku siday iyagana habarwadaagna. Warsangeli xitaa habarwadaagaha baa kasoo jeeda, Layla Kasa lamid war ma garta. Ma jeerteen alla qaar habaryarahay dhaleen bay qabaan, ma garta. Kuwa lafteeda ku qadi maayo. Dhulbahanta way la dhashan xagga yarka walaana ilaa.
Inkastoon isiridaa oo ilow, inkastoon adkaystoon aamusnaa, inka badan intaa ma awoodi karo, inka badan intaa ma awoodi karo.